Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Sheegadee, sheegadee, ma idiin sheegnay in Garowe Isniinta intaan la gaarin war murtiyeed laga soo saari doono, kaasoo aan u roonayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid? Sidaasi ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Haddaba sheegadee waxaa weeye, maanta waa Sabti, Axad ayaa soo geli doonta. War murtiyeedkii ma la soo saaray oo mariidka wadnaqabadka ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ar Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Dani? Xaasisana, xaasisana. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo habeenna aanu seexanin ayay haddana iyagoon tigmol iyo kiniinigii ayow madigay aanay ku ergan u diyaarinin, waxay soo saareen sagaal qodob oo sagaalkaba wadnaha xanuujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisa ay ka dayeen kuna dooneen kursiga Soomaaliya diktaatoriyad 2024-ka. Qodobadaasi ayaanu akhrin doonaa, laakiin sheegade waxaa weeye, Ilaahay baa horta qeybka og iyo wixii dhacaya, laakiin in qorshayaasha villooyinka aan ka warqabno waxaa daliil kugu filan. Isniintuu rabaayaan ku dhahay Xasan inuu baarlamaanka qubqac uu ku marsiiyo, maalmo ka hor aan kuu sheegay, laakiin Isniinta intaan la gaarin dastuurkan lagu daatay Garow waraa ka soo baxayaan ku dhahay. Bal Xasan caawa ma biyo qabow baa loo geeyaa, ma tigmol, ma barastamool, ma ayow madigay? Xasan habeenadan hurdo way ka tagtay isaga iyo Waarikow. Bal cawada sideebuu u seexan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadii ayaan akhrin doonaa. Dulqaadka waa xaggeenni, daldalankana waa xaggeenna. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Federal Republic of Somalia ayaa ciwaan looga dhigay. Taariikhdu waa 23-ka Maarso 2024-ka, Garowe. War murtiyeed wadajir ah oo ay madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi oo ay ku yeesheen Garowe. Waayahay, anuu af Soomaaliga waa layga badiyaa, laakiin haddii aan gajagaja jokolokubangush Soomaalish aan ku akhriyo, ha la ii dulqaato. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, muddadii u dhexaysay 21-ka Maarso ilaa iyo 23-ka Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saamaynta khilaafka arrimaha dastuurka, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii uu cadowgu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha haliska ah, halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxa ay soo saareen qodobadan: Koowey kow, koowey kow madiidoy, labay laba madiidoy, saddexay saddex madiidoy, toddobay waa ku taagsahaa. Weligaa ma maqashay? 18 biloodaa jaanis la siiyey. Kow, madaxdu waxay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada leh ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadaynaya dhammaan halyeeyadii ku shahiiday difaaca dalka. Qodobka koobaad. Labo, madaxweynayaashu waxay adkeeyeen dadaaladii muddadii soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada. Ku soco waayahay warqadda. Dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ma dhihin, in ay articulate yihiin meeshaasaa ka aragtaa. Soomaaliyeed bay yidhaahdeen, waayo Soomaaliya iyo Soomaaliyeed kala macno waay. Waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato.
Dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoraynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Yani saanadii waad cuntaan, badarkii waa ka cuntaan, ciidamadii waa baabi'isaan, joojiya, waa ciidanka qalabeeya. Saddex, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafka dowladda federaalka ah iyo Puntland ee arrimaha dastuurka. Afar, labada madaxweyne waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysnayd isu soo dhoweynta labada dhinac, taas oo markii hore uu ergo ahaan uga codsaday in ay tagaan Garoowe kana shaqeeyaan xallinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, labada madaxweyne waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan isu soo dhoweynta, wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wada tashi oo ku aadan xaaladda adag iyo daruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. Shir, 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 shir. Waayahay, qodobka lixaad, madaxdu waxay isku afgarteen, waa dhammaan intii Garowe isugu tagta waa marka madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Sabuuradda mar horaa layga xidha aniga, ha mar hore ma ogola waxaan oo kale. Caawa caaway kulushahay baasha. Toddobo, labada madaxweyne waxay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dowladnimada iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Waa xumaanteeda hadha hadha ma jiro waay. Mari ama ha marin, mari ama ha marin. Haddaad marisidna ma jirto, haddaadan marinna ma jirto. Lacag adaa bixiyey, been adaa sheeg, adaa ku khasaaray. Haddii aad u hoggaansami weydidna, shacabka Soomaaliyeed xabadda annagoo tuutaysan waana arkaysaa waay. Wixii shalay adigu aad samaysay waa lagugu samaynaya. Waayahay, qodobka sideedaad, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hannaanka aan waafiqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Qodobka ugu dambeeya ee sagaalaad, madaxdu waxay uga digayaan, waa fariin toosa, waa direct, indirect maaha. Madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka. Ka joogso, ka joogso, ka joogso weeye. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jeheeyaa amase laama kula jabaa. Wadiiqadan jirjiirsani jid dambey ku geysaa ama jar iyo buur dheer. Xasanow, ka joog wey macnuhu waaye. Madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku soo laabto jidka sharciga iyo wada ogolka, ilaaliyana dastuurka uu isagu u dhaartay. Sida aan wax kugu dhiibannay noo soo dhex dhig waayo. Nidaamkii lagugu doortay ha burburinin, Xasanow, dalku keligaa ma lihid. Macnuhu.